Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdiweli.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. Walaal Shalli, wax soo dhowow.
Soo dhowow walaale. Waxaan rabnaa soonka maanta 3 maalin ama 2 maalin bay qayb sooman yihiin, qaybna laba saddex bay sooman yihiin. Maxaa ugu tala gashay de soonka, maadaama nin aad ahayd bulshada wax usoo gudbiya oo lagu taxan yahay?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا هادي له، أما بعد. Intaa kadib waxaan u sheegayaa ummadda muslimka ah, soonku waa wax muslimiinta dhammaan, ummadda muslimka oo dhan lagu leeyahay. Annaguna ummadda muslimkaan ka mid nahay, inkastoo xoogaa dadku khilaafo yar ka dhex jirto oo maalmaha soonka la ajiibayo oo kaleeto xoogaa khilaafo ka dhex jirta hadda deegaankan ka jirno oo kaleeto, dadna saddex bay sooman, dadna afar bay sooman yihiin. Waxaan leenahay horta ummadda muslimka dhammaan Ilaahay ha mideeyo.
Ilaahay is waafajiyo.
Ilaahay ha mideeyo oo soonka iyo ajirkan wanaagsan Ilaahay ha ku mideeyo.
Aamiin.
Intaa kadib, wacyiga hadda maanta lagu jiro, ummaddu af ahaan iyo adin ahaan iyo akhlaaqiyaan ahaan iyo sistemyo fara badan oo soonka u baahan yahay in lagu ilaaliyo baysan ilaalin. Ummadda waxaan leenahay afkooda, adinkooda, waxyaalaha laqwiga ah oo aan wanaagsanayn in la iska daayo, ama bare bulsho ha la isticmaalo ama la isticmaalin, in la is ilaaliyo, la isxakameeyo, ajirka la buuxiyo shuruudihiisa. Insha Allahu annaga laftirkeenu waa isfaraynaa ti cibaadadeena Ilaahay inaan ilaasano, aan ummaddana wixii wanaagsan u sheegno, annagana waa waxna furan. Marka khayrka dhammaanteen Allah waana waafajiyo walaale.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay.
Insha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim baan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan si guud ummadda muslimka oo dhanba.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad.